Waase ka gudbaya baa anigu Daawud Bislaan odhanaya. Daawud Bisinle, haddii Ilaahay kuu rooya, oday buu ahaa, laakiin odaytinimadiisi markii horeba meel buu kaga dhacay, sharaftiisiina meel buu kaga dhacay. Safiir iyo ra-iisul wasaare iyo haddii Ilaahay kuu rooya madaxweyne iyo federaalkaah iyo haddii Ilaahay kuu rooya guriga sare iyo baarlamaan iyo adigu howlaha federaalkan odayga ka filanay. Laakiin
Gala dagaalka ninka qura iga badbaaday wey. Talo muxuu iga akhrisaday odaygu? Waana wadaad, soo ma ogid?
Odaygu waa wadaad dee, waana inaabtigaada wuu ku sigay.
War wadaad maahe, wadaad maahe, wadaad maahe.
Inaabtigaa wuu ku sigay.
Gala dagaalku qof ka nahaabsan oo ka lugooyo badani wallaahi buna intii horgalahayd ugu jirin baan ku ina Cali Koraya wax yar ka sokeeya, wax ka lugooyo badan waa ninka Nairobi waagii.
Daawud Bisinle anagu asxaab baa u nahay, saaxiib baa u nahay.
Horta garaad, laakiin inuu laqdabo badan yahay oo jalaafo badan yahay oo uu ninkaasi si gunnimo u shaqeeyo, soo moog.
Daawud Bisinle horta marka koowaad, Daawud Bisinle waa nin aad iyo aad bilxaqiiqiyan.
Gala dagaalka waxaaba la yidhi hadda waa xidhan yahay, ninkii waa xidhan yahay. Arrinkaa wax waran kaas?
Waa la xidhi karaa qofku horta xadhigga dee dowladnimadu meesha haddii dowladnimo ka jirto waa in xadhig jiraa, waa in dhib male, waa la isxidhi karaa. Laakiin Daawud Bisinle waa nin shakhsiyad wanaagsan, laakiin uma qalmin.
Ma xidhna, ma xidhna, ma xidhna. Anaa xogta idin haya, ma xidhna, ma xidhna.
War bal aan soo dhameeya, Allah yakhli. Laakiin uma qalmin inuu Puntland waqtigan xaadirkaa SSC Khaatumo ay dhisnayd, halgan badan deegaankiisa ka dhacay, meeshii geela looga heesi jiray, nina dhuunibu kugu dhaadhacay, nina dhalashu kugu dhiidiyey. Baxashu markay halkaa taagnayd, Daawud Bisile nin aqoon-yahana ikhyaar ah, magaaladan Laascaanood iyo deegaankan wax badan ka soo qabtay bisareexa, dhalinyarada Dhulbahante aad iyo
Gala dagaalka adeer waa dhammee.
Haa, inaad
Muxuu ka soo qabtay deegaamadeenna ninkaas intuu wasiirka amnigana ahaa, arrimo gudahana ahaa, Puntlandna ka tirsanaa? Intuu federaalka joogay war uma hayo. Raggii lug iyo laacba lagala bixi waayey ee deegaamadan ka soo jeeday buu ka mid ahaaye. Muxuu ku soo kordhiyey deegaanka?
Waxna waa dhismihii iyo siyaasadda iyo
Habo habo, inaadan isu raalli laho kaama dhexgelini. Habo, madaxweyne, may maqlaysaa, habo?
Haa, haware.
Maad ina dhegaysiisidba codkiisa aynu falanqayne. Ku soco ee dagaalka galo.
Waa Daaraya markuu dhammaysto gala dagaalkan idiin sii daynaya codkoo dhan.
In adeer, ninka la yidhaahdo Dhammow, Daawud Bisile marna waa waqtigii siyaasadda ku jiray ama dowladda federaalka ama Puntland uu wasiirka ka ahaa, wasiirka arrimaha gudaha marna ma noqon, laakiin waxaan u malaynayaa wasiirka wasiirka
Amnigu noqday, amniga, amniga, amniga.
Ma noqon, in adeer.
Almuhim,
Amnigana ma noqon, arrimaha in adeer ma noqon gacaliya, waa nin kala
Maya, Daawud Bisinlaade aad baan u aqaanaaye. Dee hadda su-aasha waxaan ku weydiiyey uun qofka markaadan aqoon qofka ma weydiisid, laakiin anu su-aasha
In adeer, Daawud Bisile personal baanu isu naqaanaa, baanu leenahay. Anigu horgalnimadan iyo waxaan rabtaa waa isku seegno, laakiin wasiirka amnigana ma noqon Puntland, wasiirka arrimaha gudahana ma noqon, marna ma noqon. I don't know markii hore uu wasiirka ahaa nin
Amnigana waa noqday, qorshayntana waa noqday.
Inaadeer, qorshaynta hadduu ahaaye, Dhammow.
War waxbarashadu berigii hore ahaa. Dowladda federaalkaana wuxuu noqday wasiirka batroolka, waa tu shirkii London halgalayn jiray.
Imise jeer buu xilka qabtay? Imise jeer buu xilka qabtay Puntland?
Laba jeer.
Inaadeer, laba jeer buu qabtay.
Dee labadaba waa ku raagay, soo maaha?
Inaadeer gacaliyey, hortaan isyar dhegaysano, please.
Xilligii Faroole bay 2009 ilaa adigu ahaa xilligii Faroole uu qabtay iyo hadda laba jeer.
Maxaa ku caddaynaysaa in
Waa bulbul intaan soo gebagabay. Inaadeer Dhammow ma noqonin labadaa wasiir, laakiin dowlad Puntland mar horena wasiir buu ka noqdo, wuu dhammaystay. Dowladda federaalkana wasiir buu ka noqdo, wuu dhammaystay. Waxna.
Daawud Bisle nin reer Laascaanooda buu ahaa. Iskuullada Laascaanood dadkii burburkii dib u asaasay buu ahaa. Dugsiyada sare dadkii wax ka furay buu ahaa. Magaalada haddii Ilaahay kuu rooya shakhsiyaadka dhalinyarada ah ee dadka isku wada ee haddii Ilaahay kuu rooya ka dhex muuqda buu ahaa. Haddii Ilaahay ku ama kontraad ha la yimaado ama ganacsi ha wato ama haddii Ilaahay kuu rooya
Waxaan ku caddaynaya wixii aniga ila kulmay.
Maxaa kula kulmay?
Waxaan ku caddaynayaa wixii wasaaradda arrimaha gudaha la kulmay. Waxaan
Warbalnimayo muur gala markaan dhameeyo hadalka wuxuu weydiiyo. Day anigu ninkani siyaasad buu wax ka qabtay idinkuma qeexin, laakiin waa nin deegaanka wax ka soo qabtay baan idinku yidhi. Saa horta.
Waa sax, waa markuu private ahaa soo maaha? Waa sax dee, taasu maan aan ku weydiiyey.
Laakiin anigu siyaasaddu waxaa ka qabtay idinma odhan. Adigu waa jiraan adigu iskuullo markuu Puntland ahaa haddii Ilaahay kure iskuullo badanuu meel ka furfuray.
Dagaalka galow in adeera warku siiyo. Horta qofku wuxuu qabtay lama xaqiro. Xilliguu wasiirka waxbarashada ahaa dowladii Faroole iyo tii Cabdiweli lagu tago federaalku wuxuu ka noqday wasiirka batroolka. Wax badan buu ka qabtay oo weliba dhanka hawdka u badan waxbarashada. Inta iskuul uu ninkaasi dhisay nin Dhulbaantay weligii deegaanka kama dhisay.
Ku dhawaaqo ku dhawaaqo ku dhawaaqo ku dhawaaqo Su-aasha dee waxaan weydiiyey ninkaasaan weydiiyey anigu su-aasha ee dabalukaad.
Inaadeer may waan ogahay. Inaadeer aan dhameeyo. Inaadeer anuu nervous baan ku noqdaa marka laygu dul sheekaysto. Dee dhiigga muuriga gala.
Ma waa sax Idaacadda waa kuu
Yaanan idin caayin haddaba. Haddii kala qaata hadalka warkaas waa idin yaabee. Niyow ninkaas markii uu personalka ahaa ee brefatka uu ahaa ee shaqsi ahaana deegaanka waxbuu ka soo qabtay. Markii uu haddii Ilaahay kuu roya wasiirka hore ahaa ee Puntland isguulo waxbuu ka soo qabtay, ama Laascaanood ha ahaadeen ama deegaamada hawdka ha ahaadeen, waxbuu ka soo qabtay. Wasiirka baatroolka intuu ahaa wuxuu ka qabtay iyo irbaduu dunu geliyey anuu ma garanayo. Weliba waqtigaa hore oo uu Faroole ahaa, haddii Ilaahay ku reeyaanu meelaha ku faakacanay dadka inoogu afka adag buu ahaa. Day qofka inaad ma garanaysaa waxa uu ku wanaagsan yahayna sheegto, waxa uu ku xun yahayna sheegto, special xagga siyaasadda waa lagama maarmaan. Annaga namuu dhalin, mana aanu dhalin. Is politician. Politician markaa markuu yahay wuxuu ku wanaagsanaa waan sheeganaa. Shakhsiyan markuusan boolisigaba gelinna shakhsiyan qof wanaagsan buu ahaa. Ilaahay anigu Suudaan markii uu jaamacaddiisa iyo haddii Ilaahay ku reebaan kusoo maray. Haddii Ilaahay kuu roon yahay inaanu personal isu naqaano weeye. Intuusan xaggan iyo waxbarashada usoo haajirin Laascaanood baanu wada joognay. Dhismayaashii dugsiyada hoose, dugsiyada sare, macadada dhallinyaradii wax ka qabatay buu ka mid ah. Isaga iyo waxaan xasuustaa oo kale ninkii la odhan jiray Ina Dhabayaco, isagana aada xusuustaa, isaguna aada dhalinyaradii u dadaashaha. Ninkii markii
Jiilkaygii oo halkaaba noo dul istaago iskuulladu wax ku qabtay, wuxuu ka qabtay iskuulladu kuway ahaayeen, halkaa ma xoogaa noo dul istaagtid, Garaad?
Caqliga ma run mise been? Anigu
Ha igu dul sheekaysanina aniga muuriga
U daaya, ha dhamaystay, waxbaa la weydiiyey.
Beegarad ha xanaaqina, soo koob, raallina ahow.
Jiilkaygii maxaad uga xanaajisay walaale Darwiisho?
Oo idin salaamaya, sheekaysta ilmaadre muur baan
Maya, maya, jiirhkaygii joog, joog jiirhkaygii.
Raalli ahow.
Aa, joog indhahaygiiyo joog.
Waxa iga aamusa markii codkiisa shita oo falaqeeyo ku socdo, bal aniga waa soo dhameeyey ii kaadiya.
Muudgal, muudgal, Darwiishay, muudgal, muudgal.
Inaabti dhibku waa inaabtigaya, waxaa doonta ka sheego, muurgal aduuba ku sigaya, waxba nagama quseeyaa muurka. Waayahay, marka inaad dugsiyadu qabtay waxay day
Maxaa khaldan?
Dalkii Soomaaliya markuu burburay, dugsiyada hoose, dugsiyada dhexe, dugsiyada sare, maxadada, waxaani iskaa wuxu qabsaa lagu soo dhisay, dowladii inooma dhiseen, lagu furay. Day iskuulladu way xidhnaayeen. In la dhiso oo wixii ka jajabay la dhiso, kuraasteedii la keeno, macallimiintii la isku dubarido, waxay ahayd shaqo adag oo dowladuna ay qaban karto. Rag dhallinyaro ah oo gobolkaabaa waxaa qabanaya ilaa markii dambe ay u gudbeen tuulooyinka, ilaa ay u gudbeen degmooyinka. Waxay ahayd iskaa wax u qabsho, wax dadku qabanaya bay ahayd.
Dadkana dad unbaa hormuud u ahay oo leaders u ahaa oo hormuud u ahaa oo ka shaqaynayay. Ilaa maxadadii ugu waaweynaa ee Soomaaliya oo dhan laysaga imaan jiray, haddii ilaa kure ilaa iyo koonfur, ilaa iyo meesha la yidhaahdo Borame, ilaa iyo Etoobiya salkeeda, ilaa everywhere looga iman jiray. Markii dambena la xidhi jiray haddii ilahay kure arrimo siyaasadeed awgeed. Dhallinyaradii furtay buu ka mid ahaa, isaga iyo dad badan oo kale. Marka shaqadaas siyaasadna waqtigaa kumuu jirine, shaqsi caadiya buu ahaa. Waxaa ka mid ahaa oo haddii ilahay kure aan u malaynaya inuu guddoomiye uu ahaa, Allah yarxamu raaximiin, odaygii la dili jiray, Salaman Dheere. Waxaa ku jiray, aan xasuustaa, ninkii la odhan jiray Suxuufi ee isagana la dili jiray, dadka indhaha laga laynayay. Ma fahmaysaan? Dadkii dadkaas oo dhan waxbarashada, aasaaska waxbarashada, especially magaalada Laascaanood, in iskuuladii dib loo kiciyo bay ka mid ahaayeen.
Ina Cabdi Timir baa ku jira isaguna.
Ina Cabditimir baa ku jira isaguna. Waxaa ku jira dad badan oo kalea ku jiray oo haddii ilaahay kure wax dhintay iyo wax noolba imika laho fara badan oo aan garanayo. Guddi waxay ahaayeen iskaa wax u qabsaa. Okay, taasu taasay ahayd. Arrimahaas qayb buu ka ahaa. Siyaasadda intuu waxbarashada ku jirayna iskuullo uu dhisay waa jiraan. Federaalka intuu joogay anigu wuxuu qabtay ma arag. Waqtigii aynu meelaha ku faakacanay ee uu dowladdii Faroole ka mid ahaa ee halganka dadka qaybina ku jirtay, qaybina la dagaalamaysay, qaybtii la dagaalamaysay buu ka mid ahaa. Qaybtii la dagaalamaysay ee sida xun ula dagaalamaysay ee af iyo adib kala dagaalamaysay uu ka mid ahaa. Daawud Bislow saaxib, waxaanuu sheegayaa wixii aad ahayd iyo waxaan kaa ogahay. No hard feeling, saaxib.
Ku soo galay.
Waa soo galay, haya.
Wala ku ciyaar.
Marka taasina waa jirtaa. Shakhsiyan inuu dib ugu soo noqdo Puntland anigu sharaf uma arkayn, laakiin waxa lagula dagaalamaya waxay ahayd SSC Khaatumo. Waxa uu soo noqday ee dib loogu soo celiyey waxay ahayd inuu la dagaalamo SSC Khaatumo. Waxaan ogahay in dhaqaale iyo haddii Ilaahay kuu rooyahay badan iyo ciidan iyo haddii howlo badan loo ofargareeyey, laakiin arrintaas ka gaabsaday. Waa la socdaa. Laakiin isaga wixii meesha loo keenay ma ahayn wanaag, ma ahayn naxariis, ma ahayn mushaar ha qaato ma, laakiin waxay ahayd inuu la dagaalamo SSC Khaatumo. Simple. Wax alla waxa inaga joogaa meeshaana in SSC Khaatumo lagu burburiyo.
Waa qof dhaga fudud oo jajaban oo si la rabo loogu adeegan karo, soo maaha? Marka taa macnaheedu nasabiyadan aad ku sheegaysa marka waa maxay? Qof loo soo xushay inuu gondob yahay oo waa garaad bal iska wada hadhow baan qaadaya.
Maya dee.
Ma hadhowta adu waxaa doonta dhaho, aan dhamaystaan u jeeda marka Calaa ayi xaal, ninkaa wixii loo soo kaxaystay waxba ugama hirgelin, waxba ugama fulin.
Maxaad uga dhex gashay?
Ama deegaanku ha ka hor yimaado ama isagu ha ka gaabsado, shakhsiyadiisa ha kaga gaabsado, laakiin isaga iyo kuwa inaga jooga Garoowe, ama baarlamaan ha ahaadeen, ama wasiir ha ahaadeen, ama agaasimayaal ha ahaadeen, ama taliya ciidamo ha ahaadeen, SSC Khaatumo in lagu burburiyo.
Ama gudoomiye baarlamaan ha ahaado ama wasiirre caafimaad ku dar, reer waqooyi bari oo dhan kala reebin wixii horgaloo dhan.
Maya, reer nimanka la yidhaahdo Warsangeli waxbay kaga duwan yihiin.
Haye.
Waxay kaga duwan yihiin nimankan Dhulbahante, waxay kaga duwan yihiin nimanka Warsangeli ka jooga inaad murgal, waxay kaga duwan yihiin markii iyaga la magacaabayay waqooyi bari Warsangeli ma ahayn, Puntlandna kamuu gacan taagan. Hadda fiiri, ilaan way la garnaqaa bahasha moogta, laakiin Dhulbahanta Puntland wuu ka gacan taagtay, maamulla wuu ku dhawaaqday, dagaalla wuu galay, Tulkii wuuna ku dhiig baxay, Tulkiina waa isku garab taagay. Niman bannaankaa u baxay oo taladoodu qarqooran tahay oo cad tahay bay ahayd oo aan la qarin karin. Ninka markaa Puntland wasiirka ka qaadanaya ama xildhibaanka ka qaadanaya, dee taa unbu la dagaalamay, iyagu way badheedheen. Daawud Bisle markaa dadkii noo badheeray maamulkan inuu burburiyo dadkii u badheeray buu ahaa. Marka waxaan leeyahay saaxiib, aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad bay arrintaas kugu macaan tahay. Anigu waa soo dhaweynayaa, weliba sida si ka fool xun baan doonaya in.
Lagu karbaasho. Waxaan maqmaqlayaa odaygii waa xidhan yahay. Haddaad xidhan tahayna waa hambalyeynaya, haddaad xidhan tahayna waa hambalyeynaya. Nina dhuuni buu kugu dhaadhacay, nina dhalashuu kugu dhiidhay. Hees kalena waxay ahayd quuda taabacu qurdub meellaba waa qubnaaji. Marka Daawud iyo inta la joogtaaba waa quuda taabiciin, waa calooshoodu shaqaystayaal, waa horgallo. In maalinba mid si xun loo dilana anigu waa soo dhaweynaya, waa soo dhaweynaya. Codkiisii inoo shid, waa idin salaamaya.
Waayahay, aan idiin daara codka marka kabacdi baa falanqada galaysaan.
Maya, codka shid habareer, laakiin Daa'uud Bisle xilliga uu ka waramayo gala dagaalku waa xilligii dowladdii dhexe burburtay oo tacliinta iyo dadka la berayeen dowladiba jirin. Laakiin intii Puntland jirtay Faroole madaxweynaha ka ahaa waxba umuu qaban. Somaliland baaba Lascaanood haysatay. Kalabaydhiyo waa laga yaabaa inuu iskuul ka dhisay Buuhoodle iyo oo dee dhulka wuu tegi karaya, laakiin Lascaanood federaal maku joogayna waxba ugama qaban, Puntland maku joogayna waxba ugama qaban, jabhad kale haysatay. Marka Daa'uud Bisile dhiiqu cagaha la galay, waana la geliyey odayga, waana la geliyey, lagamana saari karo. Dadkii waqooyi bari loo isticmaalayey oo baawarka ahaa buuna kow ka ahaa, laakiin cimaamadii baa kaga dhacday, laakiin dad baa geliyey, kumuu talagelin, laakiin waa la geliyey. Arrintaas way ku dhacday odayga, nabar xaqdarra Allaha uga dhigo. Waa ka xumay, sorry.
Waayahay, codkaan idiin daara horta.
Marar badan baan maqalnaa wasaaradaha oo isku haysta barnaamijyo, waa la maqlaa, laakiinse way yartaa inta la maqlo madaxtooyada oo barnaamij soo faragelisay wasaaradda leedahay. Maxaa ku caddaynaysaa in madaxtooyadu ay idinku qabsatay barnaamijyada?
Waxaan ku caddaynayaa wixii aniga ila kulmay.
Maxaa kula kulmay?
Waxaan ku caddaynayaa wixii wasaaradda arrimaha gudaha la kulmay. Waxaan ku caddaynaya wasaarado badan wax la kulmay. Waxa weeye int saddex waxaa ka jira madaxtooyada shaqadii wasaaradaha inay qabtaan ay tahay. Mid delivery unit baa la yidhahda, xafiiska madaxweynuhu hoostaga. Maxaa la deliver garaynaya? Wasaaraddii baaba deliveryga ah oo inay shaqada deliver garaysee. Midna waxaa la yidhahdaa champion office oo mashaariicdu maamula, xafiiska madaxweyne ku-xigeenku yaalla. Tiimam kale oo ku dhex jiraana waa jira. Maxaa la qabanaya marka intaasoo la kabi? Sidee baa looga wada shaqaynaya? Soo iska hor iman maayaan? Sidee soo confusion ku dhici maaya hay'addii waxaa waday?
Ma jirtaa, haddii aan sii gudagalno, in adi xilkaaga uga tagtay in barnaamijyada qaabka u maamuleysay aa isku qabateen dowladda?
Waa la odhan karaa. Mashaariicda dad baa bixiyey. Dadkaa bixiyey waxay u bixiyeen beneficiary-ga inay gaadho.
Shaashadda ii garaaca intaa ilmaha
Looma bixin dad gaar inay ka faa'iidaystaan. Nin weyn iyo nagu mulisa ay say wax og yihiin wax ma sheegaan bay Soomaalidu ku mahmahdaa. Dadka runtii la rabo inay wax gaadhaan ee la rabo inay gacantooda ku dhacdo, oo in badanna hay-adaha iyo safaaradaha garanti aanu kaga soo qaadnay, waa dadka beneficiaryga. Beneficiaryga waxay u yaqaaniin dadka aan dowladda ahayn ee shacabka ah ee Inay ka faa'iidaystaan.
inay ka faa'iidaystaan.
Haddii marka dowladdu si uun u dhex gasho ama iyagoo contractor noqoto dowladda dadka ku jiray, maxaa u malaynaysaa inay dadku ka heli karayaan?
Waxaa la isweydiin karaa, wasiir Daa'uud maanta uu xilka ka tegey, muxuu eedaha culus u sheegayaa oo intuu dowladda ku jiray u sheegi waayo, loo maqli waayo?
Waa sidaa sax. Marka aad systemka ka mid tahay, waxaad leedahay access aad ugu sheegtid madaxda kaa sarraysa oo aad tidhahdo waxaasi dadkay dhaawacayaan, ha laga daayo.
Ma samays?
In badan oo aan cidna dafari karin. Laakiin dee in la qaato iyo inaan la qaadan, waxaanu kaala hadlaya haddeer, in la qaato iyo inaan la qaadan waxay u taallaa madaxda sare. Waxaan odhan karaa mashruuc hebel iyo mashruuc hebel iyo mashruuc hebel iyo hebel. Waxa aan kaala hadlaya wax aanan fact u ahayn kamaba hadlayo.
Hal mid oo ka mid ah haddaa sheegtid oo aad leedahay waa mashruucaas sidii saxda ahayd looma maamulin.
Wallaahi waxaan jeclaan lahaa, maadaama social media waxay dib ugu noqonaysaa si sax looma maamulin marka idhaahdo oo internationalkuna helo mashruuca inta loo soo diro audit ama loo soo diro evaluation, isaga inuu dibba ku dhaco.
Halkan waxaan ku hayaa eedo lagu soo jeediyay adiga intii aanan gelin, laakiinse waxaan rabaa inaad Ii sheegtid waxa ugu weyn ee xilka lagaaga qaaday adiga aad tabaysa. Xilka qaadistaada madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa sameeyey iyadoo madaxweynuhu safar ku maqan yahay. Ma badna inta madaxweyne ku-xigeenku xilka qaadis sameeyo. Marka in madaxweyne ku-xigeenku xilka qaadis adig kugu sameeyo iyadoo aan wasiir lasoo magacaabin, xilkii wasiir ku-xigeenka ku wareejiso, hanti dhowrka la dhaho ka tiriya xilka, intaasoo dabcan tallaabo oo wax culus baa la dhihi karaa oo aad samaysay miyaa jira?
Eedaynta iyo waxa la soo jeediyey ee laleeyahay loo cuskaday in xilka layga joojiyo.
Ku takrifal awoodeed, musuq maasuq, waxaasoo dhan baa la sheegaya.
Waxaasi marka la eego warqadda ciwaankeedu joojin buu ahaa. Xagga dambena weri inta laga soo magacaabayaa ku jirtay. Waxaad moodaa warqad aan legal advisor soo marin. Erayada la isticmaalay marka dowladnimada lagu eego, habraaca dowladnimada oo dhan bay baalmarsan yihiin. Qof waxaa la eedeeyaa wasiir, waxaa la rabaa inay dib u akhriyaan sidee wasiir loo eedeeya. Wasiir marka la eedaynayo waa in xeraaliye loo diraa, waa in auditor loo diraa.
Intaa marka laga yimaado, adigu maxaa is leedahay waa lagugu eri?
Aan dhameeyo. Intaas iyadoo eeyan jirin wax rasmiyana, eedayn iska socota, waxaan isleeyahay haddii ay jirto ku tagrifal awoodeed, ta ay sameeyeen ba ah ku tagrifal awoodeed. Barnaamijku wuxuu daaran yahay markaan ku soo dhawaado laba qodob. Qodob, nin yar oo dhalinyaro ah oo wasaaradda sidaad taqaano dalka, anigu wasiir waxaan ku ahaa sharci, madaxweynuhuna wuxuu ku yahay sharci. Cid kasta oo xil haysaana waxay ku tahay sharci. Marka shaqaaleyn la yidhaahdo, sharciga shaqaalaha baa lagu akhriyaya. Sharciga shaqaaluhu wuxuu qabaa si furan in loo galo tartan, qofka meeritka lehna in la siiyo. Waxaan intii ahayn maan samayn. Tartan baa loo galay. Mashruuc la yidhaahdo Barwaaqo, monetary evaluationkiisii qof baa ku soo baxay, 30+ baa galay, 40 dadku dhow baa galay. Kii ugu hooseeyey intaan qaado inaan korgeeyo oo kontraaga siiyo, waxaan marna suuroobayn wey.
Shirkadda Godobgooye waxa ay dhistaa qayb.
Ninkaa hadda uu ka hadlayo uu leeyahay kaalintii ugu hooseysay buu galay, inaan korgeeyo muhiim ma aha, mana suuro galayso. Waa Siciid Cabdulaahi Deni wiilkiisa, wiilka curad ee Siciid dhalay weeyaan. Ninkaa kontraktiga la rabay in la siiyo oo kabacdina kaalintii meeshii ugu hooseysay zero keenay. Ila ninku mar hadduuna wax baran oo aqoon uusan keenin oo aabbihii meesha fadhiyo, macnaha kalsooni buu iska qabaayo inuu markaba uu iska fulayo ogyahay. Ninkaa marka uu ka hadlayo leeyahay darajadii zero buu keenay, haddana sababta xilka keenta in laygu qabsado, layga caydhiyo, ninkaasaa waxaa lagu yidhi waa inaad isaga mashruucii siisaa oo aad meesha sare geysaa oo aad tidhaahdaa tartankii la galay ninkaasaa ku guulaystay. Aniguna ma samayn buu yidhi oo waa ka soo horjeesto. Waxaan idhi kaalinta ninkii galay oo ku guulaystay baa iskale number one, laakiin nin hoos jooga kor idiin keeni maayo. Marka ninka uu ka hadlayo waa Siciid Cabdulaahi Deni wiilkiisa curad oo la yidhaahdo Maxamed Siciid Cabdulaahi Deni baa la yidhaahdaa. Waa ninkaa.
Ma la odhan karaa markaa waa horgal indha adag?
Ha, waa ninkaa, waa horgal indha adag. Ninka u diidan yahay ee uu leeyahay ma siinayo oo derajadii eber buu macnaha qofkii ugu hooseeyey buu noqday. Xuquuq iyo sharciyan iyo dastuuriyanna laguma siin karo. Sharciyan islaamiyan markaanu eegnana, dee intaan isagii soo qaado booskii ninkii ugu sarreeyey ku guulaystay ma gelin karo. Ma garto? Waa ninkaa, waa Siciid, waa Maxamed Siciid Cabdilaahi Deni, wiilka la yidhaahdo, wiilka curada. Aduu ragga aada 30-ka jira.
Marka HB BH ma waxaa la odhan karaa waa horgal cadaaliya mise waa horgal indha adag?
Siciid Cabdilaahi Deni wiilkaa keliyuba leeyahay, gabdhuu dhala iyo wiilkaa.
Maya, gabdhuhu iyaga xafiisyada kala bar haystaba, xafiisya xafiisya iyagu raangareeyaan baa jira gabdhuhu.
Wiilkaa Wax wiilaba wiilkaa keliyuu dhala.
Ha.
Ninkani ma horgal cadaaliyaba mise waa horgal indha adag?
May, walaahi bilaahi talaahi, waa horgal cadaaliya weeyaan. Leanna dee eeg horta midna wuu idinku daray, wuxuu idinku yidhi saddex delivery baa jira oo madaxtooyada fadhiya oo shaqadii adigu aad qaban lahayd iyagu qabanayo, xataa delivery garaynaya. Deliveryga waa taqaanaan, waa wax kasta oo la qabanayo markaa ama la geynayo. Saddexdu markaa waa Maxamuud Saleebaan, inaad fahmi kartaan baan u malaynayaa. Saddexdood uu ka hadlay si dadban buu uga hadlay. Waa saddexda Maxamuud Saleebaan, waa saddexda Dhardhaar.
Waa Cismaan iyo Ciise iyo Cumar. Taana fahma.